Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walba aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Warka sirtiisii ayaan rabnaa inaan idinka dabageyno qodobada kookooban. Warka sirtiisii wakhti badan ma qaato inta badan sida caamka ah. Magaalada Beledweyne xalay toole waxaa lagu afduubtay nin u dhashay Xawaadle oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Mire. Ninkaasi wuxuu u shaqaynayey Qaramada Midoobay, shaqaale ayuu ka ahaa. Waxaa soo afduubtay beesha Cayr oo magaca Al-Shabaab wadata. Waxay la soo aadeen dhanka Gaaljecelka iyo Jajeelaha uu dego koonfurta saantirasho ahaan. Markaasi kadibna, sida sirdoonka uu caddaynayo, waxay la tageen tuulo hoos timaadda Matabaangaroore oo Cayrka ay deggan yihiin. Meeshaasaa hadda ninkaasi lagu haystaa. Waa war sirdoon. Ninkaasi Xawaadle la la'yahay, wuxuu hadda macnihii ku afduuban yahay Matabaangaroore, tuulo hoos timaadda. Meeshaasi ka raadiya, sirdoonka SMC baa xaqiijinaya. Hadda aan idinla hadlayno dayaarada ayaa dul wareegaya halka loo yaqaano Webxo, oo iyadu ma arkayse marinka loo maraa Ceelbuur. Dadku waxay ku tilmaamayaan Ceelbuur in diyaaradaha ay dul wareegayaan, laakiin ma ahan, waa Webxo. Haddaan soo kokoobno magaalada Dhuusamareebna, waxaad og tihiin in Odayxaad oo la baxay afhayeenka beelaha Hawiye u dhashay Mursade sheegay inuu ka soo jeedo Ceelbuur ku dhashay, laakiin been uu ku sheegay uu ku dhashay uu ka soo jeedo Soomaali Galbeed ama Soomaali Etoobiya. Isaga iyo Cabdimaalig inay isdagaaleen xalay. Cabdimaalig waa ninka ciidamada Mursade ee hoggaaminaya, waa taliyihii hore ee Danab, waa nin Mursado u dhashay. Maxaas ayuu hadda ka dhaqaaqay isaguna daqiiqada ka hor. Waxa uu ku sii jeedaa Ceelbuur, waxaana uu rabaa in aan deegaankiisi looga hormarin. Cabdimaalig iyo Oday Xaad waxay isku dagaaleen. Xaad baa la soo adeegsaday oo Habargidir ay soo adeegsatay. Wuxuu ku yidhi Cabdimaaligow, dagaalka isku mar baa la qaadayaa, ha dhaqaaqin, adigu joogso, ciidamada Mursada jooji. Cabdimaalig isagana wuxuu yidhi ma joogsanayo, waan dhaqaajinayaa. Ereyga uu yidhi Xaad waxaa ka mid ahaa, war cunug yar baa tahaye, waxba ma ogide, ciyaal intuu tala ka boodo, ma arkayse macnihii intuu geed ka booduu tala ka boodaa, annagaa kaa weyn, wax og ee na sug, dhegayso warkeenna, ciidan ha dhaqaajin, ha bixin. Ninkan isagana wuxuu yidhi deegaankayga inaan xoraysto oo macnihii tababarba la ii soo siiyey, maxay tahay waxa aniga aan sugaayo? Cabdimaalig hadda waa uu dhaqaaqay, ciidamada Mursado isagoo wata Ceelbuur buu ku sii jeedaa. Halka War Xoolo meel ay dhahaan oo iyadana Dhuusamareeb u dhow Mursado joogaa ciidamo ay ka soo dhaqaaqeen oo is og yihiin. Waxaana ninka la yidhaha Jacfar hoosta kala shaqaynaya nin la yidhaha Cabdimaalik. Cabdimaalig waxaa hoosta kala shaqaynaya oo isla jira nin la yidhaha Jacfar oo isagana Mursado ah. Marka ninkii la dhahaya Xaad idaacadduu ka hadlay, wuxuu yidhi shabaabka meeshaan jooga waxay ka soo jeedaan Mayland, waa Digil iyo Mirifle, annagana waxaa weeye dadkeenna waxay jiraan dhulka Digil iyo Mirifle. Taasi run buu ku sheegay, dhulka Digil iyo Mirifle ay soo aadeen Hawiye. Laakiin Xaad ugu dambayntii Dhuusamareeb sababtuu u joogay waxay ahayd wuxuu la shaqaynayey qolyahaas Habargidirta ah oo raba Mursadaha inay u dhammeeyaan, Xawaadlaha inay u dhammeeyaan, Shiiqaash inay u dhammeeyaan, Abgaalka nafsaddiisii in loo dhammeeyo. Marka Xaadna ciyaartiisa meeshaasay martay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddaan u noqonno, isagana 30 jir 30 milyan wata oo isku jufa yihiin baa lagu taakeeyey, maleeshiyaad ku abuuraaya. Waa la dhameeyey Cabdulle Caroone iyo Maxamed Muuse dagaalkooda Hartay Abgaal iyo Wacbuudhan. Haddana dagaal kalaa la furay oo Damujidiid ay ku fureen. Dagaalka waxaa lagu furay meel la yidhaahdo macnihii waxaa la isku diray Hartay Abgaal gudihiisi, Warsangeli iyo Agoonyar ayaa macnihii gorodda la isu geliyey. Haddana waa la dhameeyey. Waxaa weeye haddana meelo kaley rabaan dagaallo inay ka furaan Abgaalka gudihiisii nimanka Damujadiid. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo arrintooda meeshaasay maraysaa.
Nabaddii gogoshii nabadda beesha Abgaal, Ilaahay nabadda ha siyaadiyo. Haddaan u noqonno magaalada Dhuusamareebna, nimankii Habar Gidir ahaa Digil iyo Mirifle u yeereen, waxay dhaheen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorta. Digil iyo Miriflihii waa loo yeeray iyagoo shacab ah, waxay dhaheen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenaan doorannay. Markaasaa weliba waxaa loogu daray, saaxiibayaal, annaga amnigiinaan sugnay, ma arkayse, waa idin ilaalinaa adinkoo shacab ah, gabdhana waan idin siinay, idinkana gabdha keena oo aan fuulfuulno, saasaa lagu yidhi Digil iyo Mirifle. Weliba waxaa dhahaaya taliyihii belayska Dhuusamareeb joogay, idaacadda social mediaay ku jirtaa. Marka iyaguna waxay dhaheen waa oggolnahay, dhib ma leh, ma arkayse, sida naloogu taliyo diyaaraan u nahay. Marka waxaan rabaa inaan, ma arkayse, meeshaasi laxan yar aan saarno. Digil iyo Miriflaha jooga Dhuusamareeb waxaanu sheegi jirnay iyo Galmudug in mooro lagu xareeyo, kii baxaya la og yahay, kii baxaya la og yahay, kan imaanaya la og yahay, isla markaasna la diiwaan geliyo. Sidaasaan sheegaynay. Hadda ma soo baxday mase ma soo bixin? Digil Miriflow, idinkana soo lama rabo sida adinka aad ugu nooshiin Galmudug in iyaguna Galmudug ay sidaasi ugu noolaadaan reer Galmudug dhulkiinnii? Yacnii Hawiye intay mooro idin geliyeen ayay idin tira koobeen, markaasay idin dheheen amnigiina waa sugnay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorta, sidii jaaliyad dal shisheeye jooga oo kale waan idin ilaalinaynaa, cashuurna waa dhiibaysaan, saasay idin dheheen. Marka maadaama dhulkooga sidaas ay idinku mooromooreeyeen oo aydan ku hubaysnayn oo aydan isbaaro dhigan karin, isbaaro iskaba dhaafe, dukaamadiinni xataa ay idiin waardiyeeyaan, guryihiinni ay idiin waardiyeeyaan, cashuurna ay idinka qaadaan, dad sacbool oo shacaba aad tihiin, xisaabta si barteeda loo dhigo, idinkuna Shabeellada Hoose, Baayi, Bakool, Jubbooyinka iyo Gedo, sow ma ahan in Hawiye shacab uu ahaado, isla markaasna aad tira koobtaan oo aad dhahdaan idinkuna sidii jaaliyadaha dibadda jooga oo kale guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorta, annagaa idin ilaalinayna hantidiinni, marastiinni, inaad dhahdaan? Walaalayaal, sow sidaasi sax ma ahan? Miisaanka sow sidaasi kuma saxna mise been baan sheegaynaa? Ilaan haddii lagu dhahay adiga macnihii guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen dooro adoo shacab ah, waan ku ilaalinaynaa, gabdhana keena, gabdhana waa idin siinaynaa. Gabdhahaasi sababta la idiin siinaayo maxay tahay? Yaa macnihii waa laisdhex galayaa, annagana gabdhana siiya, hadhowdii wax lama kala lahan in laydin dhaho. Wax lama kala lahan waxbaa ku duugan. Adiga deegaankooda shacabnimaa ku joogtaa, waa lagu ilaashanayaa, kan baxaaya kan imaanaya waa la og yahay. Adigana deegaankaagii markay joogaan sow ma ahan inaad tira koobtid? Xisaabta sow sidaasi ma sheegayso? Mise adigu deegaankooda inaad shacab ku joogtid, iyagana deegaankaaga ay ku joogaan iyagoo hubaysan oo milatari oo iyaga isbaara kuu dhiganaya, ma sidaasaa saxa? Maya, waxaa saxa deegaankooda haddii ay kugu tira koobeen oo ay ku dhaheen annagaa ku ilaalinayna, ku tira koobayna, sidii jaaliyadaha guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorta hadday ku dhaheen, adigana waxaa lagaaga baahan yahay in, ma arkaysa, deegaankaaga aa ku mooromooraysid, aad xisaabta aa gelisid sidaasi. Bal aanu dhegaysanno oo daawanno wax yar, ma arkayse, Xaad waa aan dhegaysanno marka ugu horraysa, kadibna Digil Mirifle. Xaadow, soo dhowow. Xaad muxuu leeyahay? Xaad waa ninkii Murusade. Hadda ogaada, maxaa internetkaaba cidhiiriya miya markaan bannaanka soo baxay? Xaad ayaan eegi doonnaa, wuu ii furmaa insha Allahu tacaala, wuu ii shaqaynayaa netka. Waxaan isku dayi doonnaa oday Xaad inaan khudbaddiisa aan sii dayno. What's going on with here? This is bullshit. Ya waaya, Digili Mirifland u jeeday isaguna, ma arkayse, yacni oo hadlaayo oo dhahayo waana la ilaaliyey, waa macnii sacboolaan nahay, naagaana la siiyey, annagana naagaana laga rabaa, gabdho fara badan keenaa la yidhi oo, ma arkayse, aan fuulfuulno, maadaama aan idin ilaalinno. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa. Sida aan qiyaasayo xaalku ma saxna. Waxaan rabaa marka muuqaalkaasi ilaa uu ii shidmaayo, netkaan beddelana, ii kaadiya. Netkaan beddelana, wax yar ii kaadiya. Netkaan beddelana, wax yar ii dulqaata. Yes, hadda waa inuu shaqeeyaa biidni Illaahi baari. Bal horta aan eegno haddii Ilaahay uu ka raali. Odayxaad ayaan eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Odayxaadow, soo dhowow. Hallow, Odayxaad waa kanaa.
Ka yeerayo ah yaani qabiila nagu soo duulaya waxaas. Ani waan aaminsana warkaas waa taatig iyo xeelad Shabaabku ay sameeyeen. Waxaana ku xaqiijinaa dadku waa wada Ceelbuur kulligiis. Anigu oday da'weynaan ahay, Ceelbuur ayaa dadkaan u dhasheen kulligood. 54-tii waxaa ka go'ay Dhuusamareeb, Ceelbuur iyo Aadan Yabaal. Marka cidda Aadan Yabaal iyo inta ka dhexaysa Gaalkacyo waxaa xukumay Ceelbuur. Marka dadka halkan fadhiya waa Ceelbuur. Midda kale, waxa hadda oo reer miyiga xuduud male, saad ogtiinba. Ha, Ceelbuur meel la wada leeyahay waay. Dadku waxaad la xoreynaa reer miyi waay. Reer miyigu xuduud ma leh. Waxay tagaan si u guurayaan, muxuu ahay, xeebta Ceeldheer ee xagga u dhaafan, intay inta ka timaan kuwaas laftooda Etoobiya tagaan. Marka yacni waxaas waxaad moodaa war aan logical ahayn oo dadka lagu mareen habaabina oo layskula diraa oy rabaan inay ku nafisaan inay yihiin. Saas inaan u garana kulligeenna waa jeclaalahay. Midda kale, ayaga Shabaabka yeeyihiin tii ka yimideen ayagu ma qabiila waxaana haysta maskaxda ka dambaysa ajnabi waay, dad oo aan Soomaali ahayn waay. Marka aniga ma raba hadda inaan muxuu ahay reer hebel idhaahdo oo median jooga, laakiin dad waa xeelad. Marka waxaas marka ay akrinayaan annaga ayna galaan ay dadka waxgaradkaa saameeyaan, sax ma aha. Midda kale, dadku dhalinyaray u badan yihiin oo hadda madaxyada meesha ka muuqda kulligood dhalinyaro waa dad aniga iga yar kulligood. Marka dadkan waa reer Ceelbuur, waa dad isla dega, waa dad isdhalay, waa isla dhashay. Xasaasiyadda laakiin waa la abuura. Midda kale, aniga waxaan usoo joognay kulligeennaba dadka meesha fadhiya laba wasiiray lahayn, waad ogtiin adinka. Haddana waxa meesha ka buuxa waa wasiiro iyo xildhibaano waay. Taas lafteeda waxaad moodaa inaan la mahadin. Marka calaa kulli xaal, waxaan rabnaa tirada mas-uuliyiinta oon isleeyahay muxuu ahaay shacabka nuskiisa waaye in laga faa'iidaysto, ay aqli keenaan, aqoon keenaan, ilbaxnimo keenaan, muxuu ahaa waxa oo dhalanteedka oo Shabaabka iyo dadka kale oo canaasiirta ay faafinayaan in lagu kadsoomin. Taasna ayada saasaan ka qabaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan u mahad celihaynaa kulligeena dowladda Soomaaliyeed oo u horeeya madaxweynaha federaalka. Waxaan u mahad celihaynaa ciidanka qalabka sida meelay joogaanba oo duulaanka iyo nabadgelyada ku howlan. Waxaan u mahad celihaynaa khaasatan ummadda Galmudug oon hadda isla duulka waxaa soo dhaweehaynaa kulligiis. Maxaa yeelay haddii beel loogu sino, beel haddii loogu sino, waaba laga yaabaa inay nagu daba dheeraato. Haddii dadka dhama ku yaacaan waa ka fududahay. Marka caqligaas waxaan rabnaa inuusan naga dhumin. Waa soo dhaweynaa cid kastoo Galmudug oo inta la haysto wax ka xoraysa ama xoraysa, waa wixii loo baahnay. Annaga waxaa keliya oon heshiis ku nahay in la xoreeyo Galmudug, in halkaas noo dhaafaan nimankaanu, dabadeedna ayaga laftooda laga sii xoreeyo. Marka intaasaan soo dhaweyhaynaa kulliga, waa idin mahad celihaynaa. Shirkun waa shir taariikhi oo runtii waqti aad loogu baahi badan kusoo beegmay. Marka mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin mas-uuliyiintana, mar koowaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa salaama. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Odaxaad wuxuu leeyahay laga soo bilaabo ma arkayse Beledweyne ilaa iyo salkaasi lama kala lahan. Luuqadda u akhrinayo taas waayo, ma la kala lahan. Ya muxuu dhisayaa ma taqaannaa? Habar Gidir falsafadeeduu ku shaqaynayaa. Ceelbuur lama kala lahan, ilaa iyo Gaalkacyo lama kala lahan. Yacnii Habar Gidir duulimaadka ay rabto in lagu duulo Majeerteen, taas macnihi taasuu ka shaqaynaya. Ceelbuur lama kala laha, waa la kala leeyihi. Dhinacna Murusadaa iska leh, dhinacna Dudublaa iska leh. Been maa la sheegaa? Dhulka wuu isku furan yahayuu yidhi. Xawaadluu duulaan ku yahay, lama kala lahan. Haa, hadda ma fahmaysaa? Saasuu u akrinaya Digil iyo Mirifle, macnihii Soomaali saasuu akrinaya. Marka waxaan rabaa inaan sheego Digil iyo Mirifle kama gaare ee hadda ma arkaysa warkiisii inaan daaree baraha bulshada ka arki doontaane. Digil iyo Mirifle xisaabuu la yimaaday. Xisaabta uu la yimaaday waxaa weeye in Dhuusamareeb ha laigu moormoorayuu yidhi oo ogola, gabdhana keenaa la yidhi. Inahaasi markay joogto, Digil iyo Mirifle yaa matala? Marka dawladdan waxaa ku matala mid gar weyn, ma aragteen, oo la yidhaahdo Mukhtaar Robow, oo loo yaqaano Wasiir Rafaad. Wasiir Rafaadaa matalaya. Waa ninka Ilaahay baan idinku dhaarinaye soo istaagay oo dhahaya wasaaradda caddaaladda Iyo wasaaradda diinta ha la isku qaso. Dowladdan waa dowlad islaami ah, laakiin dowladdii Farmaajo waa riddo. Bal adig wax ka dhe. Mukhtaar Robow meeshuu isagu joogo bes ah islaam ah, meeshuu ka maqan yahay gaalo waay. Wuxuu leeyahay dowladdan islaamiga ah ee uu hoggaaminaayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ciddii ka hor timaadda way ku gaaloobaysaa. Masaladaas aad isaga fiiriya. Saasuu bilaabay hadda. Haye, dowladdii Farmaajo maxay ku ridowday? Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay ku islaamowday? Labadaba dastuur baa lagu dhaqaa, laguma dhaqo, ma arkaysa, kitaabka Ilaahay. Robow waxaasuu kuu sheegaya hadda. Wuxuu leeyahay dowladdan waa dowlad islaami ah, faraha laga qaado, yaan la dhaleecaynin, yaan laga hor imaanin. Sheekooyinkaasuu keenay. Ani horta maraan la yaabanaa, waxaan la yaabanaa markii uu soo bixi rabay Xasan Sheekh Maxamuud, markuu soo qabsaday hore kama soo bixin ninkaan moogta, maalmuu ku jiray, erguu ii soo diray. Wuxuu yidhi macallinka u sheeg, Aadan Ingiriis u sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii nimankan Damujudiid wax ka sheegiddooda iyo wuxuusa iska dhaafo, nimankan macnihii way hadday rabaan way ku dilayaan, saasuu dhahay. Dowladdii Farmaajo marka la joogana farriintiisii wuxuu noogu soo diri jiray isagoo noo ducaynayay, waxaana uuna dhihi jiray maalinta aa wax ka sheegtaan baa faraj Ilaahay ii furaa, wada wax ka sheega, garaaca, uuna dhihi jiray. Markii Xasan uu qabsadayna wuxuu soo bilaabay isagoon godba godkaba ka soo bixin farriintiisii inuu dhaho Xasan Sheekh iyo Aadan xoogoo caradaa ka tan badan, nin aad u caraysan waaye, yacni ha istartiibiyo. Xasan Sheekh iyo dowladdiisii wax ka sheegeeda nimankan Damujidiid ha iska dhaafo, ha ka gaagaabsado. Farriintiisii saasuu igu soo diray. Ani markaasaan shakiyey marka, war ninkan weli xabsiguu ku jiraa, dowladdana waa dowladdii, isagu waa Digil iyo Mirifle, waxa soo xidhayna waa Hawiye, wasiirka arrimaha gudaha Hawiyuu ahaa, Xasan Cali Khayre Hawiyuu ahaa, waxaa soo garbaduba Islaaw Hawiyuu ahaa, Farmaajo kaarka unbaa la marsadaye. Maxay tahay macnihii dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid faraha isaga qaad? Maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud sawkan lixdii gobol kala gooyey oo Mukhtaar uu dhahay koonfur kulmad annagaa leh, sawkan Shabeellada Hoose macnihii yacni dadka ku gubay oo reerkiisii geeyey isagoo tuutaa dowladda macnihi iyagoo wata. War maxaa qaldan? Su'aashaasaan isweydiiyey ani. Marka qofkii farriinta la iigu soo diray baan dhahay, niyay aniga maxay iigu kala duwan yihiin Xasan Sheekh iyo Farmaajo? Bal kanaaba daranaan dhahay. Farmaajo macnihii kaarkaa la marsadaye, nimanka duulaanka nagu ah waa nimankaan Hawiye, nimanka niman isaga xidhayna waa isa macnihi kuwaan. Maya, kolley hadda iskaga gaagaabsuu ku yidhi macnihii sheekha oo idin ducaynaayey. Markaasaan ka shakiyey Robow inuu markii dambena abgaal baan ahay Mudullood, waa tii bannaanka ula soo istaagay. Marka noocaasaa matalaaya, kaasi maxaa ka sugaysaa? Makaasaa haddii madaxweyne uu ka noqdo stateka aa ka sugaysaa inuu yidhaahdo Hawiye hubka dhiga gobolkeenna, markaad joogtaan waa idin mooromooraynayna, sida Galmudug hadda dadkeenna iyagoo jooga loogu mooromooreeyey? Ma ka sugaysa adiga? Sheega dee, Robow ma ka sugaysaa? Jawaabaan kaa raba aniga. Mukhtaar Robow maa ka sugaye inuu, ma arkaysa, macnihii Xasan Daahir Aweys iyo faamilkiisii oo isbaarada Shabeellada Hoose dhigta inuu ka qaado? Bal ninka soo badbaadiyey ma yahay ninkii dhibaatadaana geliyey Soomaaliya, argagixisnimada ninka keenay, ninka, ma arkaysa, macnihii maantay yacni Baraawo doon soo saaray ma yahay? Bal hadda waa daari doonaa khudbaddaasi. Wax yar sirdoon baan raadinaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, biidni Illaahi baari. Dul yeesha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, raalli aadaya, wax yar taleefon aan ku hadla. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Mukhtaar Robow, ma ka sugaysaa inuu Xasan Daahir, halo, halo, haye.
Warkuu dhan yahay. Walaalayaal, akhbaaraan idin siinayaa Villa Soomaaliya ayaan war idinka siinaa. Marka hadda xilli khayr qaba ayaanba isku soo aadnay sirdoonka. Horta xalay waxaan idiin sheegay in saraakiisha Soomaaliya oo dhan la ururinaayo oo la qoraayo Villa Soomaaliya. Nimankii wax yaray seexdeen, hadda aan kula hadlayo shiray ku jiraan Villa Soomaaliya. Saacadda Geeska Afrika waa imisa? Waa 11-kii iyo 14 daqiiqa ku socotaa. Way fadhiyaan, laba qodob bay ka shiraayaan. Qodob koowaad waxaa weeye ciidamada saraakiisha la uruurinaayo in Gaalkacyo lagu shubo. Daaroodaa loo socdaa ma ku dhahay? Aniga waa ku dhex jiraa villada, ma og tahay? Ha, Daaroodaa loo shiraan kuu sheega aniga. Saraakiisha oo dhan waxaa la rabaa in garka loo geliyo Gaalkacyo, dagaalka ka dhici doona Majeerteen in lagu cadaabaa la rabaa dowladdan Soomaaliya, jilbaha dhulka loo dhigo. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Qodobkaasaa loo shiraaya. Waxaana ka ogaan kartaa, fiiriya, nimankii Cusmaan Maxamuud oo Deni uu ka dhashay maantay way dhawaaqeen garaadadooda ama nabadoonnadooda. Maxay leeyihiin? Doorashada dimuqraadiga waan ogolnahay, wakhtigeeda in la qabtana waan ogolnahay. War Deni wakhtigeedaa la qabanaa uu yidhi, maxay hadda u hadlaayaan? Tarihii bay rabaan. Kulaha ma suuroobayso qof iyo cod, goladeegaan waa ku galnay, niman beeg la yidhahdaa imaanaya, suuragal ma. Waxay soo riixayaan waxaa weeye tarihii baan rabnaa, tan lagama gaaro. Intaasay ku soo socdaan. Anigu warka waa kuu soo koobaya. Nimanka Cusmaan Maxamuud oo ma arkaysa macnihii reer Diyaano oo Damuljadiid ah ayaa gadaal ka soo riixay. Odayaasha reer Diyaanaha ka hadashiinaya. Reer Diyaanana waxaa weeye ayaan dhoweyd Cumar Cabdirashiid, waad ogtihiin, Cabdiweli Cali Gaas waa tii villada la keenay oo la yidhi macnihii Puntlandna midkiinaan u dhiibaynaa, midkiina ra'iisul wasaaraan siinaynaa. Saasaan idiin sheegay. Waa kaa hadda waxaa weeye Cusmaan Maxamuudkii bay ka soo shanqariyeen. Shalay Ciise Maxamuud buu ahaa. Ciise haddii burburinta Puntland uu ku faa'iiday, macnihii looga faa'iidaysan waayey, hadda Cusmaankiyaa la soo kiciyey. Macnaheedu waa maxay? In la isku qataaro qabiilaadka, xataa Maxamuud Saleebaankiyaa la isku qataaraya. Soo ma aragtid? Waay, hadalka odayaasha Cusmaan Maxamuud Damujudiidka ayaa ka soo hadliyey, reer Diyaana ayaa loo adeegsaday. Intaasi fahan. Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas fahan. Qof iyo cod ma dhici karto doorasho Cabdiweli inuu lahaa fahan. Xamar markuu joogay oo $35,000 la siiyey, 70,000 inta loo ballan qaada lagu booday. Qodobkaas waa fahamtay. Villada qodob kaleo hadda loo fadhiya waxaa weeye ninkan ilin buu naga keenay, macallinka lugeeye la leeyahay, sideen u qabannaa? Islaanta Xasan Sheekh Maxamuud ilin baa ka timaaday, waxay tiri ninkan laf dhun gashay uu nagu yahay. Hadday fadhiyaan hadda. Mar waxay leeyihiin ninkan sixir aan u adeegsanno, ilaa nimanka sixiroolayaal waay, maba ogeynba. Ha, mar waxay leeyihiin ninkan dad maafiya Jarmal joogta aan u adeegsanno, ha la dilo. Sidaasay leeyihiin. Mana qariibsanaya hala dilo inay dhahaan. Maxaa yeelay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi ninka la yidhahdo ayaa intuu ishayn waayey idaacadda uu soo istaagay, markhaati waad ka ahaydeen, inuu yidhi, muxuu yidhi? Dadka baraha bulshada qurbaha jooga ee askartaa la dilay dhahaaya, baabuur baa la gubay dhahaaya, kuwaasi gacan baan saaraynaa, waan dilaynaa buu yidhi. Mise been baan sheegaaya? Mise been baan sheegaaya? War intay qarsan waayeen bay idaacadda yimaadeen. Animaa ka sameeyey? Animaa ka hadliyey? Maya. Gaalkacyo in duulaan lagu yahayna Fiqi baa ka degey, horena waa kuugu sii sheegay. Xalayna saraakiisha ilaa haddaa la qoraaya. Marka villadii hadda waxaa macnihii la shiraaya ninkan Ilaahay dhuunta noo geliyey, dadkii oo dhan nagu diraayay. War nimanka ilaa ani maxay beejkayga u soo weeraraanaan islahaa, ilaa nimanka dhibay ugu qabaan. Nimayow, haddaanba Bukarees joogaayo maa idishaan? Maxaa Jarmalka ka rabtaan? Maxaa Jarmalka macnihi Jarmalka waaba Jarmal, meel galbeedka nabad fiican ka jirta. Haddaanba Romaniya joogaayo maa idishaan haddaa karti leedihiin? Luuqyada aan maraay habeen 8 saac, 9 saac habeennimo, lug iyo baabuur, meel bini aadan macnihii keli keli aan u marinaan maraa, maa soo adeegsataan haddaad dad tihiin? Maxaa maantao dhan aa u shiraysaan? Ninkaan seen u aamusinaa, seen yeelnaa? Hadday fadhiyaan villada, labadaas qodobay u fadhiyaan. Saraakiisha Soomaaliyeed in Gaalkacyo afka loo geliyaa la rabaa, Daarood lagu cadaabo. Ani been idinma sheegayo. Magaca dawladda Soomaaliya in lagu garaaco iyo macallinka lugeeya seen yeelnaa, see yeelaysaane? Qulaamkii aan idinku noqday, aniga xaqaan ku taaganahay.
Haddaan xaqdarro ku taaganayo maba la ii daahayaba, intaasna maba hadli karaba. Qofka xaqdarro hadduu ku socdo intaasi energy ma dhiibi karo, intaasi macnihii ma sii taagnaan karo. Ilaahay baa leexinayo ummadda hadduu dulminayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka shirkiinna iska wata, weligiin waa ooyeysaan inta aad soomaalinimada iyo xaqaa ku soo noqonaysaan. Isbaarada ilaa aad ka wareegtaan, dulmiga qabiilaadka aad isku diraysaan, Dir iyo Shayqaaldhe, ma arkaysa, Xawaadlaha gudihiisi dhe, Murursadaha dhe, yaa macnihii Majeerteen iyo Habar Gidir dhe, oo macnihii Isaaq iyo Dhulbaanta dhe, Garxajis iyo Habar Awal dhe, Digil iyo Mirifle gudihiisi dhe, Biimaalka oo la xasuuqa dhe, Abgaal gudihiisi, Harti Abgaal iyo Wacbuudhan dhe, Wacbuudhan gudihiisi dhe, Harti Abgaal gudihiisi dhe. Yaa reebteen? Maxaa reebteen? Waxba laydinka qori maayo. Marka waxaan rabaa inaan sii daayo bal Digil iyo Miriflihii, Digil iyo Miriflihii lagu owtay Dhuusamareeb ayaan eegaynaa. Bal soo dhowow Digil iyo Miriflow. Digil iyo Mirifle muxuu leeyahy? Digil iyo Miriflihii gabdho keenaa la yidhi inta la xereeyey. Waan eegi doonnaa, waan eegi doonnaa. Digil iyo Miriflaha soo dhowow, soo dhowow Digil. What's wrong? Ay mobeelka xataa virus miya? Lambarkan 31 kan u dambeeyo xataa fayrisaa lagu soo cimaamaday. Haahey, laakiin sida loo dhaqay Ilaahay wuuna baray. Wallahi fayrisaa lagu soo riday mobeelkii stuudiyaha keliya maahan. Bismillah, shiditaanka mobeelka waran, shiditaanka intaas laga maraayo lambarka macnihii 31 u dambeeyaa ku jira. Fayris lay soo furaysaan, tabar kale ma liidiin. Villa Soomaaliya hadda waxay u fadhiyaan ninkan seen u dilnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi wakhtigooga dhammaan ma dhimanayo. Taariikhana ka tega aniga haddaan ma kuu sheegaya aniga taariikhaan ka tegayna annaga haddaan nahay dadka xaqa ka hadla ee Soomaaliyeed. Soomaali runtaan u sheegaynaa, waxaa qaban kartaan male. Rabbulcaalamiin wuxuusan dhihin ma samayn kartaan. Damulqushaash anaa idiin sheegaya taas. You can do nothing. Maxaa ma furmaayabe? Bismi illaahi araxmaan. Yaa igu mashquule nimankii, igu mashquule nimankan. Waxaa weeye waxay ku mashquuleen macallinka lugeeya. Wax yar ii kaadiya, bal sirdoonaan ku noqonaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wararkaa taaka taaka ah, wararkaa taaka taaka ah, wax yar dulqaata oo ku soo noqonaa. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine, ammaantaadu ku jiray inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jecelihe. Nacam, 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 nacam. Villaduu joogaa, villaduu joogaa, shirkuu ku jiraa. Maxaa loogu yeeray? Okay. Walaalayaal, ninkii Waarikow ah, ra'iisul wasaarihii, hadduu villada soo galay. Waarikow wuu soo xarooday, hadduu soo galay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xamse Cabdi Barre villaduu soo galay, waa loo yeeray. Shir weynaa jira meesha. Saraakiishiyaa la rabaa in Gaalkacyo lagu shubo, marka Gaalkacyo dagaal la geliyo. Sidoo kale haddee shirkaan kuu sheegay macallinka lugayuu ku saabsan yahay. Wasiir Mukhtaar Robow, wasiir Rafaadna waa loo yeeray isagana. Kaalay baa la yidhi, ninkan maxaa taloo ka leedahay? Aduu ku taageeri jiray. Wuxuu ku jawaabay oo hadda uu leeyay, wuu taagan yahay, villaduu taagan yahay wasiir Rafaad. Wuxuu leeyahay ninkan mar horaan idiin sheegay, ka tashadaan idin dhahay, mar horaan idin dhahay wax ka qabta, hadda waa diiddeen.
Maantana waa ka cabaadaysaan, maxaan ka qaban karnaa, seen yeelnaa? Wasiir Rafaad saasuu leeyahay. Bal adiga ka sheekee, ninkaas ma lagu aamini karaa marka Digil iyo Mirifle iyo Soomaali? Wasiir Rafaad hadduu joogaa villada, waa loo yeeray. Weliba laba istaafkiisoo Habar Gidiraa la soo qoray oo saraakiil ah. Ma laga reebi doonaa ciidamadan Gaalkacyo lagu shubaayo mise lagama reebi doono? Ani ma ogin, laakiin labadaasna waa la soo qoray. Wasiir Rafaad saasaa macnihii loogu yeeray. Sideen yeelnaa ninkaan aduu ku taageeri jiray, macallinka lugay la leeyahay, naftuu noo keenaya, see la yeelaa? Wuxuu leeyahay horaan idinkugu sheegay ninkaan ka tashada, ka tashada. Markuu leeyahay hala dilo miya? Horaan muu Wasiir Rafaad horaanuu macnihii shirqool iigu dhigay miya? Ma ogi. Horaan idinkugu sheegnay ninkaan ka tashadaan idin dhahnay uu ku yidhi Wasiir Rafaad Damuljadiid. Hadduu taagan yahay hadda been maan sheegaaya? Wasiir Rafaadow, Roobowow, ma beenaan sheegaaya? Wasiir Rafaad, been maan kaa sheegayaa? Hadda soo villada ma joogtid? Waarikow hadda ma soo galay isagana ra'iisul wasaaraha? Laba istaafkaagaa, Wasiir Rafaadow, ma la soo qoray? Weliba wuxuu ku daray, wuxuu yidhi ninkan beryahan jinkiisaana saaran, horayna waan idinkugu sheegay ninkan macnihii Damujidiidow aan ka tashanno, ka tashadaan idin dhahay, waa ka tashan weydeen, waad yaryaraysateen. Hadda ma fahmaysaa? Inaad yaryaraysataan ma ahayn. Wasiir Rafaad saasuu kula talinayaa qolyihii Damulqushaash. Hadda ma fahmaysaa? Beryahan jinnigiisaana saaran kulaha, ma anaa jini saaran? Bal ninkan wuxuu ku hadlaya bal eega. Kulaha beryahan jinkiisaana saaran. Yaa sidaa dhahaya? Wasiir Rafaad. Meeshuu taagan yaa sheegaynaa okaadi. Wasiir Rafaad inkaaruu qabaa, wallahi ma ducaysna kan. Aniguu igu tilmaama inaan jin qabo, jinaa isaaran uu leeyahy. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, abaalkeenna ma saasuu noqday? Yaa Xaliimo Jaylaani iyo aniga dad jinnoole ah waalan yaa aana lagu tilmaamay, Aadan Malabow iyo dadkii ma arkaysa macnihi yaa. Wallaahi Wasiir Rafaad waruu keenay. Waaya, bal waa ku noqonaynaa. Nacam. Ha, isagana saasuu leeyahy Waarikow. Ha. Ha. Haye. Aha. Nacam, nacam. Waarikow saasuu leeyahy. Warkuu dhay way isku dhammaatay, walaalayaal. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow wuxuu leeyahay hadda villada Villa Soomaaliya dhammaanteed ha laga mamnuuco moobeellada waaweyn oo dhan. Moobeel Android leh ha laga mamnuuco. Moobeelka 3310 iyo kan maaragtay macnaha internetka aan qabanin oo aan laga daawan karin WhatsAppka iyo Facebookga iyo TikTokga, social mediaha, dhammaan saraakiisha iyo shaqaalaha inta villada ka shaqaysa moobeelladaas keliya ha loo oggolaado oo halow ay dhihi karaan oo la dhegaysan karo. Siimkaarka caadiga ah ha laga mamnuuco, ha laga ururiyo. Saasuu taagay ninkan. Macnihii si looga adkaada ma leh, villadan lagama dhammayn karo. Dadka qalabka u soo akhriyaa macnihii si haddana ma arkaysa aan uga adkaan karno. Horta Waarikow fikraddaasuu keenay. Hadda la taliyaha amniga ee madaxtooyada Soomaaliya isagana wuxuu yidhi ninkan wuxuu rabaa ha sheego, macallinka lugeeya ha laga aamuso bes, yaan la buunbuuninin, yaan kor loo qaadin, shib ha laga dhaho. Naagtii Xasan Sheekh Maxamuud aa xaytantay, waxay tidhi waryaa waa edab daran tahay, ey baa tahay, ninkan oo gogoradeenna sheegaaya, ninkan oo saadka inaan la wareegna sheegaayo, ninkan oo boosaska aan dhacna sheegaayo, ninkan oo tallaabadeenna sheegaayo, See looga aamusaa bay dhahday ninkan, seen uga aamusnaa? Shacabkii oo dhan macnihii wixii villada ka jiray buu u sheegayaa. Ma ka aamusi karna? Adaab la jira miya? La taliya amniga madaxtooyadaab lagu soo jeestay. Naagtii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo jeesatay cay hadda villada tan ka taagan. Mukhtaar Roobow, wasiir Rafaad, isagana wuxuu leeyahay aniga horaan idiin sheegay, ninkaan horeyaan idinku dhahay ka sii tashada. Marka talada uu siiyey ka sii tashada uu yidhi maxay tahay? Marka ma in la khaarijiyaa? Marka Mukhtaar Roobow mar aan dhowayn buu cadow nagu noqday, mayba maba ogeynba annaga. Ilaan markuu ku jiray xabsiga oo Xasan la doortay, farriinta uu noo soo diraayey ka gaagaabsada, ka gaagaabsada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisii. Markuu farriinta noogu soo diraayey, farriintiisi markaas aba ay ka dhab ahayd inuuna aamusiyo. Waxaa lagu yidhi ninkaan adigu ku taageeri jiray, warniyow maa si naga dhexdid tiimkan. Muxuu ku jawaabay ma taqaannaa? Wuxuu yidhi horeyabaan ani tala idiin siiyey. Marka taladuu siiyey maxay tahay? Marka ani ma ogi taladaas, talada uu siiyey hala dila miya? Marka Mukhtaar Robow waxaa caddaatay markuu Shabaab ku jirayna Digil iyo Mirifle haldooradii, agaasimayaashii iyo wasiiradii wixii la laayay inuu isaga ka dambeeyey oo loo adeegsaday naga aamusi la dhahay. Wasiir Rafaad shaqadaasuu keenay. Marka villadii fashil baa ka taagan, nimankii way karkaraayaan. Waxaad og tihiin Waarikow inuu daraad yidhi commenti lama qori karo, maxaa qortaa baraha bulshada, maxaa loogu jiraa, ka baxa fagaaro inuu ka lahaa, Fiqi inuu lahaa gacan baan saaraynaa kuwa baraha bulshada macnihii askarta way dhimatay dhahaaya oo meydka sheegaaya, sawirka askariga soo qaadanaya, yacni saraakiisha daraaduu lahaa. Marka war nimanka maafiyay ahaayeen. Marka caqligooda iyo xumahooda waxooda o dhan hadda macnihi waa la ogaaday. Waxaan rabaa marka inaan sheego Digil iyo Mirifle, Digil iyo Miriflihii joogay Dhuusamareeb ayaan u noqonayaa. Marka waxaa lagu yidhi adinka gabdha keena, waa isdoortana.
Doorashada gudoomiye ku-xigeenka beesha Digil ee Mirifle ayaa maanta ka dhacday degmada Gurceel ee Galgaduud.
Waayahay, taliyihii wuxuu leeyahay Dhuusamareeb sidaa dhegaysateen, annaga gabdhihiinaan idin siinay, waa idin soo xaraynay idinkoo shacab ah, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baad doorateen. Marka sidaa awgeed idinkuna gabdha keena. Sooma qumana marka Digil iyo Mirifle iyaguna wixii Hawiye jooga dhulkooda inay soo ururiyaan oy macnihii dhahaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen doorta, jaaliyad baa tihiini, idinkoo shacaba annagaa idin ilaalinayn, inay dhahaan sida dadkooda Dhuusamareeb loogu dhahayo oo kale. Miisaanka sow saas kuma saxna, walaalayaal?
Goobta doorashadani ka dhacaysa ku sugnaa guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim iyo sidoo kale taliyaha booliska degmada Gurceel Gaashaanle Cismaan Caludey. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah beesha iyagoon u hambaliyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay dhowaan soo dooratay beeshu.
Taliye Cismaan haddii oo soo gudbiyo, Xasan soo waco, yidhaahaa Digal ee Marafle ii soo xaray, amarow le ini soo xareeyo.
Soo ma aragtid? Taliyaha wuxuu hadduu yidhaahdo hebel Digil Miriflaha la ii soo xareeyo iyagoo shacaba, waa la soo xaraynaa sidii ari oo kale. Haddii uu yidhahdo ha la fasaxo, waa la fasaxaa. Dad hub wata maan ma aragtaa? Marka Liibaan Dhamaaq iyo Liibaan Goobaan le, Liibaan macnihii Goobaan le iyo Liibaan macnihii laba af leh iyagoo hubaysan inay joogaan dhulka Digil iyo Mirifle, sax miyaa, walaalayaal? Haddii wiilashaynii markii la rabana la xaraysanaayo, markii la rabana ma arkaysa macnihii la dudinaayo, sheega dee, ilaan xisaabtanaan rabnaa. Digil iyo Miriflow mana anfacaysa annaga sidaan? Digil iyo Miriflow middaan mana anfacday? War aawa Digil iyo Mirifle aan la hadlaayo? Digil iyo Mirifle haddii guryahooda ay kugu mooromooreeyeen, adigana gurigaaga inaad ku mooromooraysid maahan. Yep. Aha. Ah. Insha Allah. Waayahay, ugu dambayntii Shaqaalihii madaxtooyada Soomaaliya dhammaantood waxaa lagu yidhi 3da galabnimo ilaa iyo 3da galabnimo shir baa leedihiin, waa laydiin khudbadaynayaa. Saraakiil walaa ciidan walaa shaqaale, moobeelna ma soo qaadan kartaan. Marka aad soo gelaysaan howlkana waa laydin baarayaa, sidii diyaaradda marka la raacayo jek laydinku samaynaayo oo kalaa laydin baarayaa. Marka cidda wax sheegi doonta ma ogin, Wasiir Rafaad iyo Waarikow iyo miyaa khudbadayn doona, aniga ma ogin. Ma islaanta Xasan Sheekh Maxamuud baa khudbadayn doonta, ma garanayo. La taliyihii amniga madaxtooyada waaba lala dagaalayba. Waxaa lagu yidhi nin gogoradeenna sheegaaya oo maalin walba villada ka warramaaya, ma ninkaasaa ma arkaysa annaga aan ka aamusnaa? Ninkii waaba la caayeyba, la taliyihii amniga ee madaxtooyada Soomaaliya, markuu yidhaha laga aamusa ninkan. Marka walaalayaal, ilaa iyo 3da galabnimo waxaa dadkii waxaa weeye waa loo khudbadaynayaa sida la sheegay. Natiijada ka soo baxdaana waan idinla wadaagi doonnaa haddii meydka cafiya aanala dhixin. Waa idin salaamaynaa. Waxaa weeye Wasiir Rafaad baa la tashiga sidii loo aamusin lahaa dadka baraha bulshada loogu yeeray oo macallinka lugeeya kow uu ka yahay. Ilaahay baana aamusin karee, Wasiir Rafaad miyaana aamusin karaa? Iyo wax lamida iyo Waarikow iyo addoonkii Cali Yuusuf ee Fiqi? Waa maya. Waxaad og tihiin 14-ka Agoosto inaan macnihii aan ku daraan rabaa. 14-ka Agoosto dadka Soomaaliyeed ma oga. 14-ka Agost maalintii astaanta Galmuduga laga dhigay, laakiin taariikhdaasi meesha ay ka timaaday ma garanayaan dadka. Maalintaasi waxay ku beegan tahay ay ka soo qaateen maalintii ninkii Majeerteen ee gumaysan jiray Cali Yuusuf uu geeriyooday. Waay maalintii Cali Yuusuf uu dhintay ay astaan waxay ka dhigteen maalintii xurnimadooda. Marka addoommadii Cali Yuusuf, soo ma aragtid? Haddaad maqasho marka 14-ka Agost ayaa Galmudug loo dabaaldegayaa, Diri kuma jirto ogaada, Yaxar kuma jirto ogaada, Shiikhaal kuma jirta ogaada, ha Mareexaan kuma jira ogaada. Waa addoommadii Cali Yuusuf waay. Cali Yuusufkii gumaysan jiray maalintuu geeriyooday ayay ogyihiin. Taariikhdaasi in la sheega ma oggola. Anaa hadda idinla wadaagayo, anaa idinla waa maalintii Cali Yuusuf uu geeriyooday waay. Soo raadiya oo soo baara 14 Agost. 14-ka Agost waa maalintii Suldaan Cali Yuusuf, suldaankii Majeerteen oo sartiisa Hobyo ka dhisnayd oo intay saf u galaan ay u laqimaan "Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye", daacadnimo ay ugu qaadi jireen waay. Waa 14-ka Agost. Iska jiriya, maalin xurnimo ma ahan. Waa maalintii Cali Yuusuf uu geeriyooday ayaa loogu magac daray 14-ka Agoosto, maalintii aasaaska Galmudug. Galmudug intee laga aasaas? Galmudug kiimika nimay dhahaan oo lagu yaraa aasaasay, waa la og yahay. Macnihii Barax leyuu ka aasaasay. 14-ka Agoosto maba ahayn be beenay sheegaya. Maalintii nimankaa taariikh ma hayaan. Halo. Haye, ugu dambayntii livekayga hadday arkeen, haddaa loo shiday livekayga villada, hadday arkeen nimankii, nin walba bartiisuu ku qalalay. He, warkii hadda aan rabnay inaan sheegna isagaaba sheegaayay, waa kan. Marka hadda waxay hadda yidhaahdeen dadkan dooraha loo qabto Villa Soomaaliya, dadkan ku jira ninkaa qalabka u akhrinayo dooraha loo qabto, maskaxda ha laga dhaqo. Marka Robow Wasiir Rafaad ayaa la rabaa inuu dooro u qabto. Maanta dooraha loo qaba sheeko shuqul shabaab waaye. Shabaabka xaafadda markay yimaadaan dadka dooraha loo qabanaa laleeyahay. Nimanka waa la wacdinaa, naagaha waa la wacdinaa. Ninkii isagoo isqarxinayo baad arkaysaa, naagtii iyadoo dhahaysa ma arkaysa jannadan ku jira ninkayga murtad waay iyadoo dhahaysaad arkaysa. Marka hadda madaxtooye dadkii joogay nimankan inay shabaab yihiin waad arkaysaa. Dooraa loo qabanayo dooro dadkan in la waaniyo, maskaxda laga dhaqo oo ma arkaysa dowladda islaamiga ah ee Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayo inaysan sirta fashilinin. Qofka sirta fashiliya waa murtad, macnihii wuu ridoobay.
Adiga dooraa loo dooradiyaa welina daba socota. Dooro maan iyo dooro, dooro wax dooro la yidhahdaa jira. Dooradii aan ku soo daalna mataqaana, aabbaha orod madax ka soo qal ilmaha loo akhrin jiray. Sheekadiiyaa villadii hadda laga bilaabay. Ani marka hadda cabsi waxa ay haysaa qalabkaygii in uu macnihii i ataaga marka ilaan dadkii villada ku jiray dooraa loo soo akrinaa maano. Anna qalabkaygi marka villaduu yaalla, marka qalabkaygi dooro in loo akhriyaan ka baqaaya. Markii dambe qalabkayga anuu isoo weerara, marka macallinka lugeeya dambe waxba la shaqayn maayo. Qalabkayga big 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 calaamad guduudan inuu soo muujiyo, aniga ii muujiyo. Marka walaalayaal, horta dooraa loo qabanayo dadkii maskaxda laga dhaqaylay dadkan. Marka 14-ka Agoosta laydiin sheegaayo, maalinta Galmudug, Galmudug ee Galmudug laleeyahay, waa maalintii suldaankii Majeerteen Suldaan Cali Yuusuf uu geeriyooday waay. Suldaankii ay u dacwoodeen, ay dhaheen: "Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa, haddaadan naga kala dayn karin fanjaraynta uu naga daa." Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan maansada kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd nooma kala roona. Hadda ma fahmaysaa? 14-ka Agoost marka mar dambe cid ha weydiinin. 14-ka Agoost maalintii Suldaan Cali Yuusuf uu geeriyooday waay, uu dhintay waay. Maalintaasay marka ka dhigteen maalintii aas-aaska Galmudug. Saa ogaada ee Galmudug 14-ka Agoosto lama aasaasin. Waayahay, Villa Soomaaliya xaalkeedu waa sidaasi. Marka waa idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Digil Miriflow, kor isu soo qaad. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Villa wixii galabta ku soo kordhaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, waan idinla wadaagi doonaa insha Allah makrigooda. Firdowsa.